Waxsiinta, caawinta iyo in wax la sadaqaysto waa wuxuu Ilaahay kugu jeclaanayo. Halkani waa dhakhtarka weyn, gaar ahaan qaybta lagu xanaaneeyo dadka maskaxda ka xanuunsanaya ee loo yaqaano waalida. Waxaana maanta la soo gaarsiiyey deeq isugu jirtay caanayow, biskud, baasta dhaadheer, baasta makaroone, saabuun iyo agabka kala duwan ee aadamuhu ay isku nadiifiyaan. Deeqdan waxaa iska soo ururiyey islamarkaana ku soo caawiyey dadkan jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota. Waxaana loo soo dhiibay deeqdan si uu dadkan dhibaataysan uu soo gaarsiiyo Cabdiqani Xaaji Oktoobar. Maanta ayuuna soo gaarsiiyey, waxaana si rasmiya agabkan ugala wareegay mas-uuliyiintan gacanta ku haysa qaybtan lagu xanaaneeyo dadka maskaxda ka xanuunsanaya. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mida maamulka dhakhaatiirta ee xanaaneeya dadkan maskaxda ka xanuunsanaya, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in dadkan dhibaataysan lasoo caawiyo islamarkaana lasoo gaarsiiyo agabkan. Jaaliyadda soo dhiibtayna waxa uu Ilaahay u weydiiyey inuu Ilaahay khayr ugu bedelo halka ay ka soo saareen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu kala wareegnaa jaaliyadda Minnesota alaab isku jirta oo ay ka keeneen qaybta Maraykanka oo uu ka wakiil yahay Cabdiqani Xaaji Oktoobar uu ka wakiil yahay. Qaybtii waanu alaabtii waanu ka guddoomanay. Waxaanoo leenahay miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro, mid ka badanoo dambena Allaha idiin soo dhiibo. Inta aan halkaa ka soo qaadeen joogtee hareeraha idinka joogta ama aan waxaasi dareemayna, Allaha garasiiyo. Marka waxaan leenahay waanu u ducaynaynaa dhallinyarada iyo ciddaa ka wakiilka iyo hay'adda iyo dhammaantoodba. Asalaamu calaykum.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.